Kubadda cagta bishan waxay wajahaysaa ciyaaro kulkulul oo xiiso badan, iyada oo bishan March ay noqonayso kulamada ugu waaweyn shanta horyaal laga ciyaarayo kuwa aada u xiiso badan. Waxaa bishan Maaja ka dhici doona qaar ka mid a kulamada waaweyn ee Yurub xiisaha badan, waxaana halkan kusoo koobaya kulamada iyo taariikhaha ugu xiisaha badan. Horyaalka ugu xiisaha badan ee Premier League oo ah kan adduunka laga xiiseeyo waxaa la ciyaari doonaa saddex kulan oo waaweyn bishan oo keliya. Liverpool iyo Chelsea ayaa 4ta bishan isqaban doona, iyadoo ciyaar xiiso badan uu kula dhex mari doono garoonka caalamiga Anfield Road. Kooxda la daalaadhacaysa berii dambe ee Liverpool guuldarooyinka ayaa waxa ay martigelinaysaa Chelsea, iyada oo kulankaasi weyn laga rajaynayo in labadaasi kooxood midkood dhigaha dhiiga loo diro. Isla kulan adag ayaa jira bishan Maaja, derby Manchester, waxaana isqaban doonaa kooxaha magaalada Manchester ee City iyo weliba Manchester United. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa garoonka caalamiga ee Etihad Stadium ee hogaanka kooxda Ingiriiska ay tahay Manchester City. Qaabilitaanka ay halka ku qaabilaysa Manchester United waxay u noqon doontaa haddii ay badiso mid ka mid a kulamaha waaweyn oo ay guulo ay ka gaartay horyaalkana ay dhibcahoodii sii uruursanayaan. Sidoo kale 14-ka bishan Maaja kulan adag ayaa ka jira waqooyiga London, waxaana isqabanaya kooxaha Arsenal iyo Tottenham Spurs. Horyaalka Jarmalka ee Bundesligana waxaa dhici doona 6da bisha Maaja kulana dhex maraya kooxaha waaweyn ee xifaaltama Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund, halka La Liga uu dhici doono 7da Maarso kulanka adag ee derby Madrid u dhexeeya kooxaha Atletico iyo Real Madrid. Horyaalka Faransiiskana kulan adag ayaa ka jira 21-ka bishan, PSG iyo weliba Lyon ayaana iswajahaya. Kulamada kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah kulanka soo laabashada ee Champions League 16-kiisa, halkaasoo ay PSG ku martigelin doonta Barcelona 10-ka Maars, iyo weliba kooxaha Chelsea, Atletico Madrid Stamford Bridge ku balansan isla bishan 17-keeda. Europa Leaguena kulan adag ayaa jira, kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo AC Milan ayaa wada ciyaaraya laba kulana bishan March ee ka tirsan wareega 16-ka Europa League. Haddaba kulamadan ah kuwa ugu xiisaha badan ee shanta horyaala, daawade, yay kula tahay in ay kasoo bixi karayaan kooxaana waaweyn? Dib haddii aan u milicsanana aan kuu soo kooba oo 4ta Maarso Liverpool iyo Chelsea, 6da Maarsna Bayern Munchen iyo Dortmund, halka 7da March ay isqabanayaan Atletico iyo Real Madrid, isla 7da March Man City iyo Man United. 9-ka Maarsna wareega 16-ka Champions League ayaa dib loo baasanaya. 10-ka Maarsa PSG waxay wajahaysaa Messi oo dhaarsan ee kulankii hore ay kasoo adkaadeen kooxda PSG iyo kooxdiisa Barca. Maarse 11-keedana Manchester United waxay wajahaysaa AC Milan. 14-ka Maarsna Arsenal Mikel Arteta iyo weliba isaga ka hor imaanaya macalinka kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs Jose Mourinho. 17-ka Maarsna Chelsea iyo Atletico kulan ka tirsana Champions League. 18-ka Maarsna Milan iyo Man United waa ay ku loolami doonaan isla Europa League. Kulanka ugu dambeeya ee bishan March waa 21-ka Maarso, Lyon iyo PSG ayaana isqabanaya, kuwaasi oo ku xifaaltama hogaanka horyaalka dalkaasi Faransiiska ee Ligue 1-ka.